Aan ku bilaabo surkan ugu horeysiiyo wararka weyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee baarlamaanka Ciraaq ayaa kulmaya maalinta berri ah ee Saalisa ah si ay u doortaan ra-iisul wasaare cusub, kadib markii ay u muuqatay in Nuuri Almaliki dib loogu soo celiyey talada dalkaasi. Nuuri Almaliki oo ah Shiico Muslim laakiinse ahaa nin Maraykanka aada ugu dhowaa ayaa loo arkaa in ay taageereen kooxaha Suniyiinta ahi, kadib markii wararku ay sheegayaan ninkan in laga soo horjeestay loo yaqaanay Maxamed Shiica Suudani. Maxamed Shiica Suudani oo ahaa ra-iisul wasaarihii dibadhiska ee wadanka Ciraaq, aadna u doonayay in wadanka Ciraaq loo sameeyo hub saanad ka madax banaan Maraykanka, ayaa la sheegay in xaaladdu ay ka xumaatay maalmihii ugu dambeeyey. Afhayeenka baarlamaanka ayaa loo doortay xubin Sunni ah, Xaybaat al Halbusi, kaasoo noqon doona Sunni sida ay wararku ay sheegayaan. Islamarkaana waxaa la sheegayaa in ay tani kor usii qaadi doonto tallaabooyinka. Ninkan waa Kurdi Sunni ah, halka sidoo kalena madaxweynaha uu noqon doono isaguna Sunni. Guddiga loo bixiyey guddiga The Coordination Framework Alliance ayaa sheegay gorsii horeysay in ay Shiicada oo dhan ay doonayaan inay taageero lixaadle ay siiyaan ra-iisul wasaare Almaliki, kaasoo la aaminsan yahay inuu si aada u xoogan u dhistay hanaanka shiicaysimka, iyadoo madaxweynihii, iyadoo ra-isul wasaarihii hore ninkii loo yaqaan Maxamed Shiica Suudani uu isagu mar marka u dambaysa u muuqday nin u duunsana dhinaca kolka ay noqoto in dalka loo raro isku duubnaan iyo dhinaca siyaasad aada u xoogan. Ururka loo yaqaano The Patriotic Union of Kurdistan, PUK, ayaa sanadkan waxa ay u muuqdaan in ay si aada u xoogan iyaguna ay ula midoobeen ururka The Kurdistan Democratic Party, KDP. Dabeedna waxay sheegayaan in ay iyaguna gorsii horeysay ay u igmadeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq, Fu'aad Xussein, inuu noqdo ninka safanaya. Wararka ayaa xaqiijinaya in Iran ay u muuqato in ay arrintan lug ku leedahay, waayo sababto ah Almaliki waxaa la sheegay inuu taageero aada u lixaadle uu maalmihii ugu dambeeyey dhinaca Iiraan uu ka raadsaday, kadib markii la sheegay in uu u sheegay in Maraykanka taageerada ay siinayaan Almaliki aysan noqon doonin, ayuu yidhi, mid uu sii wado, sida wararka qaarkood ay sheegeen. Si kastaba ha noqotee, 75 jirkan Almaliki ayaa horey u noqday ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaana waa waqtigii lagu eedeeyey inuu musuqmaasuqa ugu badan waddanka uu ka dhacay. Magaalada Qasana weli waxaa ka taagan muranka aadka u xoogan, kadib markii nidaamka Israa'iil ee mar kale ay duqeeyeen dad xilli ay ku sugnaayeen ergo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump soo diray. Donald Trump isagoo maalmihii ugu dambeeyay sheegayay in uu nabadii Qase uu dib u furay, ayaa la xaqiijinayaa in saddex qof ay Israa'iil ay dishay xilli uu ku sugnaa ergada uu hogaaminayo wiilka uu Trump uu sadaga u yahay ee loo yaqaano Jared Kushner, kaasoo raadinaya in la sii wado wejiga labaad ee nabad. Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa labaduba Israa'iil ku sugan xilli ay markaasi doondoonayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu lagu qanciyo joojinta dhiigga uu daadinayo iyo weliba in wejiga labaad la galo, laakiinse waxay u egtahay inuu ku casuumay dilka dadka reer Falastiin ee uusan u dirnaxaynin. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dhimashada dadkani ay ahayd mid aada iyo aad mar kale loo usoo jiidatay warbaahinta caalamka xilli ergadii madaxweyne Donald Trump ka socotay ee Netanyahu la fadhiyay. Wadahadalladu waxay ahayn kuwo wanaag kusoo dhamaaday, islamarkaana waxay u egyihiin kuwo sii socdon, ayuu yihi Witkoff. Balse dadka ayaa ku tilmaamay in Israa'iil ay weli sii wado jebinta axdigii iyo nabadii oo dhan tan iyo intii bishii Oktoobar 10-keedii lagu gaadhay, ayaa la yidhi, magaalada Sharm el Sheikh ee badda Cas ku taalla ee wadanka Masar. Waxaa la aaminsan Israa'iil inay dishay tan iyo intaasi ku dhowaad 1000 qof in ka badan, iyadoo dhaawacday dhowr kun oo ruux oo kale. Wararka qaarkood ayaase sheegaya in dadka dhintay ay yihiin ilaa iyo 500 oo ruux. Israa'iil ayaa sheegaysa in ay weerarada ay la beegsanayso mar ka dambaysa dad ay ugu yeedhay in ay yihiin kuwo khaladaad waaweyn ee gelaya. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa mar kale dalbatay in aysan gow iyo gushtoona yeela doonin nabadda halkaasi laga wadaa tan iyo inta Israa'iil ay furayso Rafax ama marinka Rafax, ilaa iyo inta ay Rafax albaabada u furayso loona ogolaanayo dadka reer Falastiin inay helaan qutal daruuri ku filan iyo weliba cuntooyin muhiima oo ay adeegyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ay furmaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa qaba inaysan Israa'iil weli aysan ka dhoweyn nabad iyo in aysan doonin xataa inay kala baxdo ciidankeeda. Ciidanka Israa'iil waa inay kala baxaan magaalada Qase iyo agagaarkeeda oo dhan, dibna waa inay ugu noqdaan dhulkii, ayuu sheegay, ay joogeen intii ku horreysay Oktoobar 7-deedii 2023. Ku-xigeenka arrimaha bariga dhow ee dalka Maraykanka u ahaa ku-xigeenkiisa xogyaha arrimaha dibadda Christopher Landau ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka dhinacyadu ay yihiin kuwo weli sii socon doona, isagoo sheegay in dowladda Masar iyo dowladda Maraykanka ay labaduba iska kaashanayaan sii socodsiinta arrimaha.
Nabad. Labada diblomaasi ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi uu mar kale uu sheegayo in sii socodsiinta qorshaha nabadda iyo sidoo kale tiimka madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayo ee loo yaqaano the Board of Peace for Gaza ay noqon karto keliya mid taabagasha haddii Israa'iil laga dhaadhiciyo joojinta qubashada dhiigga iyo sidoo kale inay fasaxdo furitaanka goobaha istaraatiijiga ay ku jiraan, ayaa la yidhi, goobta Rafax oo ah meel ay dadku raashin iyo cuntooyin ay tahay inay ka helaan. Israa'iil ayaa ilaa iyada diidan in wejiga labaad xabajoojinta la galo, taasoo ah in la bilaabo Qasa dibdhiskeeda iyo in ciidamadeedu ay ka baxaan aagagaasi. Israa'iil ayaa dhowaan ku tilmaantay in wejiga labaad ee Qasa macnaheedu ay tahay hubka dhigista ururka Xamaas iyo ka caaginta aagag military, ayadoo dhan kalena sheegay in Israa'iil ay dhankeeda sii wadato qorshayaal fool xun oo hoosta ay ka belbelinayso, kuwaasoo loo arko inay marka ka dambaysa ay la soo bambaxayso maleeshiyaad ayaga daacad u ah, kuwaasoo ay doonayso in ay dadkeeda iyo ubadkeeda ay ka saaraan deegaanada Qasa oo dhul nabada loo geeyo, bedelkana ayagu ay ka qowleystaan gudaha Qasa, dagaalo sokeeye iyo sida kooxaysiga ay ka sameeyeen wadankii Suuriya ay labalabada iyo kooxkooxda ay isugu direen oo kale noqoto. Syria ayaa u muuqata mid lugaha la sii gelaysa dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca qabaa'il ku salaysan, diin iyo weliba midab, iyadoo Suniyiintu ay u kala baxeen Kurdiyiin iyo Carab, halka ay Carabtuna ay u kala baxeen Shiica iyo markaasi Sunni, halka sidoo kalena ay jiraan kooxo kale oo iyaguna sii darsanaya oo nidaamka saanooniyada gacansaar gaanka gaantinimada doorashada qiimaha badan. Wararka wacala dhinaca dibadda caalamka idil ee wadanka Iran, militariga dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay soo bandhigayaan tallaabo military. Raxan diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo ka kacaya maraakiibta iyo kuwo kale oo ka duulaya xarumaha dowladda Mareykanku ay u yaalaan imkaaniyaadka iyo agabka sida saldhigga dhexe ayaa warmurtiyeed lasoo saaray lagu faahfaahiyey in ciidanku ay isku diyaarinayaan, ayaa la yidhi, dhoolatus military, kaasoo lagu tilmaamay in ay rabaan inay ku caddeeyaan kanshada kartida ay markaasi doonayeen inay kansho kasta oo military iyago gacan sarreynta yeeshaan. Warmurtiyeedka kasoo baxay ciidanka saldhigiisa dhexe, gaar ahaan qeybta ciidanka cirka US Air Force Central Command ee loo yaqaano AFCENT, ayaa lagu yidhi sidan: waxa ay ciidanku gebi ahaanba yihiin ciidan gurmad u ah nabadda, kuwaasoo sidoo kalena ballaadhinaya awood dagaal iyo diyaargarow dagaal, mas-uuliyadda joogitaan iyo astaynta agaga ka hortaga duulaamo iyo yareynta khatarta iyo xisaabaha khaldan iyo xaqiijinta amniga asxaabteena, ayaa layidhi. Lama faahfaahin asxaabta dowladda Maraykanku ay ugu hiilinayso agabka military ee gobolka geysay. Sidoo kalena kooxda uu hogaaminayay USS Abraham Lincoln, markabka xambaaraha gurguranaya tuurtana ku sita diyaaradaha dagaalka, ayaa isaguna gobolka soo gaadhay. Raxan kale oo maraakiib ah ayaa la sheegay inay iyaguna kusoo jeedaan gobolka, gaar ahaan kuwa Armada. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ee lagu arkay duulimaadada iyo weliba bardoodanka ayaa waxaa kamid ah ciidamada cirka loo yaqaan the Air Forces, gaar ahaan F-15E iyo kooxda kale kooxda gaar ahaan loo yaqaano Strike Eagle iyo nuxurka hubkooda oo ay sitaan. Diyaaradaha F-35 ayaa waxaa soo walwaalaya dhowr markab oo iyaguna soo haraacinaya, kuwaasoo kusoo jeeda badda. Gorsii horeysan waxaa la sheegay in ay ka dhammaadeen badda Mediterraneanka, isla markaana ay markay weydaartaan baddaasi ay caasha saareen badda Arabian Sea si ay Red Sea ugu sii gudbaan, iyo sidoo kale marinada istaraatiijiga. Ugu dambeynna ay broosinka dhigtaan aagaga istaraatiijiga ah ee ka agdhog Hormus. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa dhankeeda iyadoona tabaabasho gashay. Militariga wadanka Iiraan ayaa sheegay in imkaaniyaadka agabka muhiimka iyo kuwa difaacyada iyo weerarka jawaabaha degdega bixi karaa la jiiday. Militariga wadanka Iiraan ayaa ka digay in ay soo bandhigi doonaan awood ka daran wixii ay soo bandhigeen bishii Juun. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee wadaadada ayaa leh wax allaale wixii aanu soo fasaxnay bishii Juun bartamihii sanadkii hore waxay ahaayeen ciyaar marka loo eego waxaa soo jiijira, waxayna ku tilmaameen in militariga wadanka goor sii horeysay lagu soo bandhigay dhowr qorshe oo waaweyn. Aagga loo yaqaano Inqilaab Square ayaa lagu soo bandhigay cutubyo qalab military oo waaweyn oo ay jiidayaal wadaan, sida aad u aragtaan dabaysha iyo sida ay idii dhaafto biriq. Sidaa daraaddeed ayay gantaalaheenu idiin dabamari doonaan, islamarkaana waxa ay burburi doonaan saldhigyadiina, ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo ay ka buuxday caadifad, cadho aada u xoogan iyo diyaargarow. Wadaadada ayaa hadeerta aaminsan in tallaabo kasta oo military oo dhacda oo Maraykanka iyo iyaga dhex marta ay keeni doonto waxay ugu yeedheen dhigmayd, hal xilli ay dadka qaarkood ay ku kala duwan yihiin aragti ahaan cidda ka faa'iidi doonta dagaal kasta oo laysku farasaaro. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in dagaal kasta oo laysku farasaarayo ay gebi ahaanba ku Karaan wadaadadu, sababtoo ah waxa ay heli karaan dad badan oo ayaga caaridsan ase necab Maraykanka, kuwaasoo haddii ay arkaan Israa'iil iyo Maraykan iskaashanaya wadankooda soo weeraray, gabaska iyo waranka qaadanaya, islamarkaana dowladooda la safanaya, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxoogaa rajaa ayaa jirta oo marka wadaadada korka laga duqeeyo hoosta inay kaga kacaan gufaacooyin iyo banaanbaxyo waaweyn oo sumaysan islamarkaana belaysan ayaa ku kici kara. Dabeedna arrintu waxay noqon kartaa haataadhudha. Si kastaba ha noqotee, militariga wadanka Iiraan, wadaadada iyo weliba xubnaha kale kala duwan ayaa mideynaya codadkooda. Wadaadada iyo masaajidada ka wada tabaabasho aada u xoogan. Baraha bulshadana waxaa laga wadaa tallaabooyin ay u eg tahay inay ololo tahay. Sawiro waaweyn ayaa la sameeyey oo markaasi soo jiidasho leh. Calanka wadanka Iiraan ayaa meel kasta oo wadanka Iiraan lagu xardhay. Sawiro waaweyn oo calanka ah oo ay gacmo ishaystaa ay hayaan bartamaha ayaa lagu arkaya magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi, taasoo macnaheedu ay ku qoran tahay in la difaacayo kelmadda tawxiidka ee laa ilaha illa Allah, taasoo ay iyagana ay sheegayaan in ay tahay ta lagu haysto, iyo in la difaacayo systemka wadanka. Magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iiraan dhismo kasta waxaa lasoo saaray sidoo kalena dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii sawiradii laga qaaday duulaankii intii lagu guda jiray horaantii bishii Juun ee dhammaaday dabayaaqadiisii dagaalkii 12-ka maalmood soconayay. Dhanka kalena, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inaysan taageeri doonin tallaabo kasta oo militari oo wadanka Iiraan ka dhana. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo siyaabo kala duwan usoo xiganayay ayaa sheegay in aysan taageereynin. Waxay yidhahdeen si kasta ay noqoto waynu taageeri karnaa dadka iyo dowladda wadankaasi, laakiin ma sameynaya banaanbaxa, laakiin si kastoo noqoto waan taageeri karnaa dadka dowladda ku kacsan, laakiinse ma taageeri karno dowladnimada wadankaas in weerar lagu qaado ama tallaabo military. Waxayna u arkaan inaysan taasi ahayn xalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi France ayaa sheegtay in aysan iyadu raalli ka ahayn in hadeerta la dumo degdeg dhinaca dagaalka iyo in sidoo kale buun colaadeed gobolka Bariga Dhexe laga yeedhiyo. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxay la kulmayaan qaar kamid a mas-uuliyiinteeda cadaadis. Nin kamid a dadka wadankaasi Iiraan aadka looga yaqaano waa Cali Larijani, waa la taliyaha, waa madaxa hay-adda amniga qaranka ee wadankaasi. Gobadh uu dhalay oo la yidhahdo Fatuma Ashari Larijani ayaa la sheegay in laga ceyriyey jaamacadda Emory University School of Medicine ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, kadib markii loo ceyriyey la-ajiga in aabaheed uu yahay mid kamid a ragga uga awooda badan militariga wadankaasi iyo amniga hay'adaha amniga wadankaasi, iyo in lagu eedeeyey kulug lahaanshihiisa tallaabooyinka adadkaay qaraara ee laga qaaday dadkii mudaharaadayay. Emory University School of Medicine ayaa sheegay in gaar ahaan deanka jaamacadda ama hormuudka jaamacadda qeybta dawooyinka iyo dhigbaxa dawooyinka xanuunka kaankarada ama qeybta kaankarada iyo dawooyinka, Sandra Wong, ayaa warqad iyo email ay u dirtay xubnaha iskuulka Janaayo 24-keedii la daabacay. Waxaana la arkaya iyadoo laleeyahay ku-xigeenkaygii ayay tiri dhinaca howlaha la xidhiidha ay barnaamijyada waaweyn ee hortaminta ule jaamacadda waan ka joojin. Gabadhan ayaa waxay ahayd dad kamid a dadka aadka cilmiga u yaqaana, gaar ahaana dawooyinka la xidhiidha xanuunka kaankarada, hematologyga iyo sidoo kale oncologyga, ayadoo lagu tilmaamay in ay kamid ahayd dad hormuud u ahaa dawooyin hadeerta jaamacaddu ay gacanta ku haysay iyo ilbaxnimo. Lama garanayo gabadha sababta loo eriyey. Macadka daraasaadka dhinaca dawooyinka ee loo yaqaano Winship Cancer Institute of Emory University ayaa dhowr jeer ku tilmaamay in gabadhani ay kamid ahayd dadka marla aragga ah ee fahmay qaar kamid ah macluumaadka dawooyinka, laakiin maadaama Cali Larijani uu dhalay, aabaheed ayaa markaasi loo saariyey. Mid ka mid a madaxda sarsare ee dhinaca maxkamadaha wadanka ama qofka ugu sarreeya waaxda dhinaca loo yaqaano markaasi dacwad ogaha ee wadanka Iiraan ayaa sheegay inaan haba yaraatee wax naxariisa iyo jixinjixa loo samey doonin dadkii argagixisada ahaa ee dalka kusoo duulay, gaar ahaan kuwii dambiilayaasha abaabulan ahaa, sida uu sheegay. Isagoo ka jawaabayay in dowladda Mareykanka ay cadaadiskeeda la-ajligeed ay u joojiyeen maxkamadeynta dadkaasi, ayuu sheegay in ilaa iyo 26,000 oo qof oo la aaminsan yahay in la xiray la kala saaray, laakiinse dowladda ayaa diidan in 26,000 ay tahay. Laakiin hay-adda aan dhaho hay-adda Human Rights Activist News Agency oo loo soo gabay HRANA oo fadhigeedu uu yahay dalka Mareykanka ayaa aaminsan saasi. Si kastaba noqotay, wuxuu sheegay in ciqaabta ay mudan yihiin kuwa gubay masaajidada aan marnaba laga nuxnuxsan doonin, in yarna laga soo noqon doonin. Waxaana uu sheegay inaysan aaminsanayn dadkaasi inay ahaayeen kuwa wadanka u dhashay. Goldiga ama dahabka ama goldka, dahabka ayaa wuxuu isku taagay $5,000 qiimihiisu markii ugu horeysay taariikhda. Dahabka ayaa waxay u eg yihiin marba mar ka dambaysa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad hawada Isugu sii markaasi isugu sii shareeraya. Wadamada USA iyo gashaanbuurta NATO ayaa markii ay isku hanjabeen, waxa uu dahabku noqday wax loo arki karaayo ayaa la waxa kaliya akhyaarka kaliya la aadi kara, alternative business yani. Look, ereyga ugu saxsan waxaa weeye dadkii doolarka haystay ay lacagta, ila dad badan baa lacag haysta oo Ilaahay wax siiyey adduunka. Sidaa daraaddeed dadkaasi lacagta ayay Safwaan oo dhigaan, laakiin dadkaasi dahabka ayay maalgashadeen. Dahabka dadna dahabkii bay gateen oo sidii sii ah oo trade ahaan bay usoo gateen, dadna dahabkii ayay investment ku sameeyeen oo lacagtoodii ugu jirtay meel kale iyadoo dollar ay meel kale u diri lahaayeen ayay dahab geliyeen. Kadibna taariikhda markii ugu horreysay ayaa layidhi ayuu isku taagay baa layidhi 60, ayaa layidhi $5,000 markii ugu horeysay halkii ounce. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay inay tahay taariikhda markii ugu ballaadhneed ee uu halkaasi gaadhay. Weligii $5,000 ma gaadhin qiimaha dahabka halka, sida ay sheegayaan dadka akhyaarta ah ee aadka u yaqaana arrimaha dahabka iyo taariikhda la socday. 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar ma usan dhaafin. Xilli laga sii aaminka baxayo doolarka Maraykanka ayaana dadka qaarkood ay sheegayaan inay tani timid. Sababta arrintan ay u imaadayna waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo iyadu u eg ayaa layidhi mid markaasi gabadhacleynaysa oo marba gidaar madaxa ku dhufanaysa. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan ee dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa furtay terminalkii ama dhabihii labaad iyo meeshii deegaankii labaad ee diyaarad garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee King Khalid International Airport ee magaalada Riyadh, iyadoo ay sii socoto dhismeedka aadka casriga u ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay doonayso inay ku horumariso dhisme dhaqaalaheeda. Ayaa amiirka maamula magaalada Riyaad, Amiir Faysal bin Bandar, waxa uu furay wejiga labaad ee terminal loo yaqaano International Terminal 2 ee garoonka diyaaradaha ee King Khalid International Airport ee magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Arabia. Sida ay sheegayso, sida uu sheegayo madaxweynaha golaha hay'adda markaasi maxalliga ah ee adeega dadweynaha, duulimaadka dadweynaha ee la yidhahdo General Authority of Civil Aviation ee lasoo galay GACA, chairman of boardka iyo directorka sidoo kale maxalliga ah ee Matarat Holding Company, Cabdilcasiis Al Dulayji, ayaa ku adkaystay in ay tani tahay ballaarinta garoonka Terminal 1 iyo 2, taasoo uu sheegay in sidoo kale ay kor usii qaadayso habdhismeedka dhaqan dhaqaale ee wadanka Sacuudi Arabia. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in diyaarado tribeela ay halkaasi ka furmi doonaan sida Flydeal iyo Flynas. Diyaaradahaas ayaana ka bixi doona, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay doonayaan inay loolamaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa doonaysa in tobanaan diyaaradood oo kale nooc nooca ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo dejiso. Sacuudiga ayaa dhanka kalena dhalan rogay dhaqan dhaqaalihiisa guud, iyadoo lagu soo bandhigayo Boqortooyada Sacuudi Arabia dhowr arrimood oo la yaab leh. Waxyaalaha lagu soo bandhigaya waxaa kamid ah tartanka dhinaca baaskiilka ama labalugeel, bahashan labaluguleeda la eriyo, bike, taasoo iyadana magaalada Alcula lagu soo bandhigay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la doonaysa in ay maalgashi la yaab leh oo dhinaca isboortiga, dhinaca tiknolojiyadda iyo dhan walba ay gaadho ama ay samaysato. Sida ay wararku sheegayaan, muddo saacad ka badan, maalintuna ay tahay qabow, xilli qaboobaha 25-kii Janaayo sanadka 1995-tii, dunidu waxay la kulantay cabsi xun oo kamid ah riyooyinkii ugu xun ee dagaalkii qaboobaa, markaasoo laga baqay nuclear la ridayo. Ninka guddoomiyaha ka golaha madax golaha loo yaqaano amniga qaranka wadankaasi Russia ayaa marakan wuxuu doonaya in dib loogu noqdo waxa loo yaqaano New START oo loo yaqaano nuclearka, haddii ay Maraykanku daacad ka yihiin, kadib markii uu burburay in la xakameeyo hubka nuclearka isticmaalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in uu diyaar u yahay in adduunka hubka nuclearka oo dhan laga tirtiro, laakiinse marka la fiiriyo dhaqamadiisa uma eka. Madaxweynihii hore ee wadanka Russia, ninkii loo yaqaano Dmitry Medvedev, ayaa si aaminsan in New START extension la sameeyo, oo ah in kor loo qaado arrintaasi. Hase yeeshee, taariikhaha hubka nuclearka, galab caadi ah oo Arbaca, farsamo yaqaanada militariga ee ku sugan saldhigga waqooyiga Ruushka ayaa ku arkay calaamad walaaca leh shaashadahooda. Gantaal ayaana laga soo tuuray meel kamid ah xeebaha Norway, kaasoo xawaare degdega ku socday. Xaggee ayuu u socday? Ma khatar ama halis buu ahaa? Dabcan dad badani waxay u maleynayeen in xiisadaha nuclearka ay dhammaadeen markii darbigii Berlin la dumiyey, laakiinse ilaalada hawada kormeerayay saameynta waxay ahayd in mid halis ah Waxayna garanayeen in gantaal laga tuuray markabka quuse ee Mareykanka ee biyahaasi uu kusoo ridi karo sideed madax oo nuclear ah Moscow 15 daqiiqo gudahood. Fariin si deg deg ah ayaa loo gaadhsiiyey iyada oo loo marayo silsilada amarka madaxweynaha dalka Russia ee markaasi talada hayay, Boris Yeltsin. Yeltsin wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey adduunka ee dhaqaajiya furayaasha nuclearka. Boorso ay ku jiraan tilmaamaha iyo teknolojiyadda lagu ridiyo gantaalaha nuclearka ayaana waagaasi dhici garay. Tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, dowladaha leh hubka nuclearka waxay u adeegsanayeen siyaasadaha ka hortagga keliya oo ku salaysan fikradda ah in haddii dowladaha dagaal doonka ahi ay fuliyaan weeraro dhanka nuclearka oo waaweyn, ay keeni karto burbur baahsan oo labada dhinaca gaadha. Waqtigaas xiisaha badan, Yeltsin ama Yeltsin iyo la taliyaashiisii waxay si deg dega u go-aansadeen sidii ay u falcelin u sameyn lahaayeen, ayagoo u maleeyey in waxa kusoo socdaa uu yahay gantaal nuclear. Sida la wada ogyahayna, hadda qaylodhaantaasi, walbahaar kale iyo dhacdooyinkaasi kuma aysan dhammaan masiibo. Inkastoo ay jirto xiisad, sheekadu waxay ku dhammaatay sidii mowduuca fudud ee dhammaadka warbixinta habeenkaas oo ay weheliyeen heesta xaaladda madow ee Tom Lehrer, "Dhammaanteen waan tegi doonaa markaan tagno", oo dhammaan lagu xardhay iftiin dhalaalay. Jeremy Paxman, soo saarihii barnaamijka Newsnight ee BBC da, ayaa sheegay: "Ka hor intaysan bixin, waa inaan sheegnaa in dagaal nuclear uusan maanta qarxin." Inkastoo jireen dadaalada wakaalada wararka ee Ruushka, saacaddu markay ahayd 1:46, warbixinada ayaa bilaabay in ay soo baxaan iyagoo xiganaya wakaalada wararka ee dalka Russia Interfax, iyagoo sheegaya in Ruushku uu soo riday gantaal. Saxafiyiin iyagoo u maleynaya in ay ka warrami doonaan masiibadaas, islamarkaasi waxay waceen wasaaradda difaaca. Afhayeen ayaana si kalsooni leh u yidhi: "Waxaan hubaa in Ingiriisku aysan wax gantaala ku ridin Ruushka." Afhayeen Pentagonka ma uusan maqlin, isagoo sheegaya: "Wax aan hayno warbixin ku saabsan waa war uun." Saacado kadib markii warbixintu been noqotay, ilo aan la aqoon oo ka tirsan difaaca Ruushka ayaa sheegay in suuqyada lacagaha caalamiga ay ku dhaceen jahawareer markii siyaasiyiinta, taliyaal military iyo wariyayaal ay ku qaadatay saacado badan raadinta macluumaad sax. Saacaddu markii ay ahayd 2:52 xilliga London, kuwo ka warqabay suurtagalnimada dhibaatada ayaa mar kale neefi ka soo baxda. Interfax ayaa saxday warbixinteedii si ay u muujiso in inkastoo nidaamka digniinta hore ee Ruushka uu diiwaangeliyey gantaal lasoo tuuray, haddana uu ku dhacay dhul Norway ah. Siihayaha difaaca ee Norway ayaa markii dambe xaqiijiyey in gantaalka si nabada loo soo tuuray. Waxay u ekayd ama wuxuu ahaa barnaamij cilmi baaris caadi ah oo ka socday saldhiggii gantaalaha rayidka, waxayna ujeedadu ahayd in laga aruuriyo macluumaad ku saabsan cimilada gaarka ee loo yaqaano Aurora Borealis, taasoo ahayd barnaamij ay wadatay Norway. Gantaalku wuxuu u degay sidii loo qorsheeyey badda agagaarka jasiiradda fog ee Arctic-ga ee la Spitsbergen, meel ka fog hawada sare ee dalka Russia. Interfax waxa ay sheegtay in ay tahay deg deg in go-aan laga gaadho in la hubiyo haddii bilowgu uu ahaa mid tijaabo ah markii la helay nidaamka digniinta hore ee raadaarka. Ruushku wuxuu ka taxadiray awoodiisa difaaca hawada tan iyo sanadka 1987-dii, markii nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mathias Rust oo u dhashay dalka Jarmalka Galbeed uu ku guuleystay inuu ku duulo in ka badan 750 kilomitr isagoo dhex maraya dhammaan qalabka difaaca ee Sofiyeetka, isagoo isticmaalaya diyaarad hal matoora, kuna soo degay albaabka Kremlinka markii dambe intaas oon la ogaan. Markaas dagaalkii qaboobaa wuu dhammaaday, laakiin tani waxay ahayd calaamad muujinaysa in qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ruushka weli ay ka welwelsan yihiin khatar dhinaca nukliyeerka. Adolfson waxay la ahayd in Ruushka laga yaabo inay falceliyaan, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horeysay ee gantaal cimiladu uu samaysay uu gaadho hawada sare ee aada u sarreysa, isagoo gaadhaya dherarka 1450 kilomitr. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in arrintaasi aanay ahayn mid la yaab. 14-ka December fariin ayaa loo diray dhammaan dalalka ku lug leh iyadoo loo marayo, ayaa layidhi, wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo lagu wargelinayo inaan la samayn doonin wax tijaabo gantaala. Laakiin sabab aan la garanaynin, digniintaasi marnaba ma aysan ahayn ama aysan gaadhin xafiiskii loogu talagalay. Waxay ahayd xasuus murugo leh oo muujinaysa sida hal fariin oo la seego ay u keeni karto cawaaqib xumo taban oo halis ah. Dad badani hadeerta waxay ka taxadiraan dhinaca isgaarsiinta iyo wax loo yaqaano warwareynta iyo weliba war la heliyaba tala la hel camal. Tan iyo bilowgii xilligii nukliyeerka waxaa jiray dhacdooyin khatar ah oo ka badan inta la jecel yahay in la xasuusto.
Kuma eka oo keliya dhacdooyinkaasi waaweyn sida xiisada gantaalihii Cuba ee 1962-dii, taasoo shaki la-aan ahayd tan ugu dhow ee dagaalkii qaboobaa uu isku bedeli lahaa inuu noqdo dagaal dhinaca nuclearka la isku markaasi mariyo iyo mid gaaguntir iyo weliba baabi'in ah. Balse sanadkii 2020 qeybta loo yaqaano BBC Future waxay soo warisay sida digniin been abuur ah ay u keeni karaan khataro weyn. Sanadka 1958-dii diyaarad ayaa si kama ah ugu riday bam nuclear beer khudaareed oo ay qoys lahaayeen. Nasiib wanaag, waxaa kaliya ay dishay digaagoodii. Sanadka 1966-diina laba diyaaradood oo military Maraykan ayaa ku dhacay tuulo fog oo ku taala Spain. Midkood waxaa saarnaa afar gantaal oo nuclear. Sanadkii 2010-kiina ciidamada cirka Maraykanka ayaa muddo gaaban xiriir la-aan kala kulmay 50 gantaal, taasoo ka dhigtay mid aan suurtagal ahayn in la ogaado ama la joojiyo qaraxa darandoori ah. Waqtigaas dad badan oo Ruusha ayaa beeniyey sheegashada Yeltsin ee uu sheegay inuu markii ugu horreysay isticmaalay furayaasha nuclearka, iyagoo sheegay in uu ahaa olole lagu doonayay in dareenka dadka looga leexiyo dagaalkii ka socday Chechnya oo markaasi ahayd sheeko lamala awaalay oo la abuuray. Isku soo wada duuduub, waa nuclearkii waagaasi halisaha noocaas oo kale keenayay. Maanta ayaa wadnaha farta lagaga haya, sababtoo ah barnaamijka loo yaqaana New Start ayaa gebagaboobaya. Ciduna ilaa hadeerto ma muujin karto, cid rajo qabtaana ma jirto aan ka ahayn in madaxweynihii hore ee dalka Russia, Mr Medvedev, uu leeyahay markii ugu horeysay waddanka iyagoo raalli ayaanu ka nahna inaan ka wada hadalno. Walahawga kale ee arrinta keeni kara waa ninka loo yaqaano Mr Zelensky, oo xisaabta uu gebi ahaanba ku socday dhinaca siyaasadda arrimaha dibaddu ay tahay mala awaal. Waa arrin socdaal keliya ka bilaabata kuna dhamaata, laakiinse natiijooyinka dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda fogaan aragga iyo waxyaalaha uu dunida u meerayo aysan dhaafisnayn in boorsooyin lacaga iyo hadallo joogto ah oo markaasi uu ka shubo warfaafinta ku ekaada. Sababtoo ah dadka qaarkood ayaa ku maadsanaya in uu leeyahay dukumentiyada 100% way dhammaadeen, gaar ahaan kuwa ah Maraykanka ayaa ii damaanad qaadi doona ammaan. Waa Maraykanka hadeerto wadamadii gaashaanbuurta NATO oo indhahoodu shan yihiin, isagule anaaba idi dilaye, maxaan cid idinka difaaca? Waa Maraykanka saldhigga ugu weyn ee ku lahaa dunida, gaar ahaan saldhigga Xuday ee Bariga Dhexe, uu noqday mid lagu soo duulay dalkii agtooda ahaa, dalkii ay martida u ahaayeen, islamarkaana la jajabiyey, halis aad u xoogana la geeyey. Waa Maraykanka uu Donald Trump uu doonayo inuu dadkiisa laftiisa uu cadaadiyo, xabad noolla uu dabada u qabto. Haddaba 20-ka qodob ee uu ku waashay iyo weliba Maraykanka ayaa damaanad qaad Ruushka iga soo qaadaya waa arrin la yaable. Weli xitaa ma uusan fahmin oo talow maxay isku ogyihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump markay noqoto in qadiyado badan oo Maraykanka iyo Ruushku ay isku qabqabsan jireen, afaafka caalamkana ay isku rifi jireen, aysan kaba wada hadlaynin, sida Greenland, sida arrimaha Venezuela iyo arrimo kale waaweyn. Xataa xisaabta ma uusan karan. Hadda waad garatay, qofku inkastuu diyaarad saaran yahay, inkastoo maalin walba kulamo diblomaasiyadeed uu sheego inuu galay, inaysan taasi waxba soo kordhinaynin ee hogaaminta iyo u dhalashada aqoonta caqliga iyo barashada intuba ay yihiin wax marka hore la kasbo. Sidaa daraaddeedna Ruushku waxyaalaha ugu dambeeya uu dubaha madaxa kaga sii dhuftay waxaa weeye waa madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaana Kaja Kallas, wuxuuna u sheegay inaysan weligoodii allahood aysan haweeneydaasi waxba aysan ku darsan doonin. Afhayeenka dowladda Russia aqalka cas ee Kremlinka loo yaqaan Dmitry Peskov ayaa ku tilmaamay in aysan habartaasi waxba daba kala hadli doono, haweeneyda wax daba kalama hadli doono, lamana gara doono sababta uu islaantan uu ku nacay. Laakiin wuxuu sheegaya inaysan mas-uuliyad ahayn oo qofka ugu sarreeya ee sarkaalka arrimaha dibadda ah ee waddankaasi. Wararka dibadda ayaynu ku jirnay diblomaasiyadda la yaab kale iyo wadamada sii kala fogaanaya, kuwa isku soo dhawaanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bangladesh ayaa sheegtay inay ka shoogtay oo ka anfariirtay in haweeneyda baxsadka ah, fugitive-ka ah ee ka wadaan Sheekh Xasiina ee baxsatay ee 2024-kii kadib markii dalkaasi laga buriyey, in ay soo fadhiisato warbaahinta iyadoo la siinayo wax uu ugu yeedhay platforms ama madal. Haweeneydan ayuu ku tilmaamay in ay dowladda Hindiya weli ka sugayeen inay usoo gacan geliyaan si loogu qaado dembiyada dilalkii wadareedka ahaa iyo xasuuqii ay ka geysatay intii banaanbixii Bangladesh lagu jiray. Xasiina ayaa markii ugu horeysay loo arkaa in ay hadallo ay gemitaan ay soo duubayso. Waa 78 jir. Haweeneyduna waxay carartay bishii Agost 24-tii kadib markii ardaydu ay hogaamiyeen markaasi mid kacdoon, kadib markii ardaydu ay hogaamiyeen kacdoon la doonayay in xukunkeedii 15-ka sannadood soconayay lagu soo afgooyo. Ardada ayaa markii dambe xabad hoos ugu dhigtay, boqolaal ayaana dhintay, waxaana la aaminsan yahay in ilaa iyo 1400 oo qof dhegta dhiigga loo daray. Bishii Novemberna waxaa lagu xukumay haweeneydaasi in ay mas-uuliyadda dambiyada halkaasi ka dhacay lahayd. Dil toogasho ayaa la raadinaya. Maxamed Yunis nin la yidhaahdo oo isagoo ah madaxa dowladda kumeel gaarka ee waddankaasi ayaa aaminsan in haweeneydaasi ay geysatay dil olakaca, Hindiyana ay ku taageertay. Hindiya waxay waddanka ka dhigatay maxamiyad tan iyo intii ay taageertay kala go-a Bakistan Tii bari oo ay Bangladesh noqotay. Ilaa iyo intaasna qoyska Xasiina oo iyagu kala dadameeyey ayaa Hindiya u ahaa maxmiyo dadban, laakiinse hadeerto laba faataxa isuma diraan. Dowladda Bangladesh ayaana bedelka waxa ay u wareejisay heshiisyada difaaca iyo kuwa kale soo dhaweynta ah dhinacaas iyo wadanka Bakistan, waxaana adeerta jira dib u qaabeynta noloshii iyo cilaaqaadadii aadka u wanaagsanaa ee labada dal ee walaalaha ahaa jiray, laakiinse bilihii dhaweyto oo dhan kala go'ay. Waxyaalaha ay ku kala go'een ilaa iyo 71-dii xataa waxaa kamid ah isdhexgalka, intermarriage iyo xataa guurka iyo ganacsiga. Waxayna tusaale u yihiin tobanaan dal oo kala go'ay oo gebi ahaaba kala go-oodu keliya uusan keenin in midnimadoodu ay wiiqantee, xataa dadnimadii, ganacsigii, walaaltinimadii iyo isku socodkii ay noqdeen kuwo kala dhaqaaqay. Magaalada Minneapolisna weli waxaa ka soconaya cadhada iyo dabka ka dhashay dilkii loo geystay markaasi ninkii dhalinyarada ahaa ee markaasi ama ninkii dhakhtarka ahaa ee nurse-ka ahaa ee la odhan jiray Mr Alex, ayadoo dadka ka hadlaya hadeerta ay ku jiraan tiimamka xataa hogaamiye ciyaaraha NBA da ee National Basketball Associations ee uu kamid yahay Tim Wolves, kuwaasoo ku tilmaamay in dhimashadiisa ay ka xanuunsanayaan. Tobanaan barnaamij oo kala duwan ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, madaxweynayaashii hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa iyaguna sheegay in dadka Mareykanku ay hadlaan oo ay xaqa u istaagaan. Bill Clinton ayaa ugu yeeray Mareykanku in ay gebi ahaanba ka hadlaan dilka Alex Pretti iyo Renee Good oo uu sheegay labadaba in ay ahaayeen dad muhiima. Waxaana uu sheegay in haddii lagaa qaato xoriyadaada, islamarkaana ay noqoto xoriyaddii aad qaadatay 250 sanadood ka hor maanta in lagaa qaato, inay tahay liidnimada dadka maanta. Wuxuu cambaareeyey maamulka madaxweyne Donald Trump oo ku tilmaamay in habdhaqanka ay sameynayaan ay tahay mid aada iyo aada u xun. Waxay ka been sheegayaan dadkii muwaadiniinta, isla markaana waxay doonayaan ballantii Mareykanka la galay ee ahayd dimuqraadiyad iyo xornimo inay xoog ku qaataan. Waxa uu sheegay in la joogo waqti kama dambaysa. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa weli sii wada in ay banaan baxaan iyadoo cimiladu ay daran tahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayaya inuu iska difaaco eedeymaha dimuqraadiga. Dimuqraadigu waxay mar kale doonayaan, ayuu yidhi, in la siiyo lacag iyo dhaqaalo dadka sharci darrada, illegal aliens, criminalska ah, ayuu yidhi, ee dembiyada galay. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay mid aada iyo aada usii soco doonto. Si sheekooyinkiisii walaahawga ahaa ayuuna sii wadaa xilli ay xaaladdu ay u egtahay in ay sii adkaanayso. Cusbitaalkii uu ka shaqeynayey ayaa cusbitaalkii ninkan uu ka shaqeynayay uu ahaa cusbitaal militarigii dadkii duqoobay ama dadkii militariga howlgalka ka noqday lagu dawey jiray ayaa waxaa la sheegay in uu si weyn loo hadalhayo. Haddaba xogayaha arrimaha markaasi ciidanka howlgabka ama Veteran Affairs Secretary Doug Collins ayaa noqday qofkii koobaad ee xukuumadda Donald Trump ka tirsan ee u tacsiyeeya markaasi 37 jirkii ka shaqeynayay qeybtaas, isagoo sheegay in qoyskiisa uu gaarsiinayo tacsi. Aabbaha dhalay Mr Alex ayaa sheegay inuu ahaa nin gob ah wiilkiisu. Wuxuu yihi weligii aliiba wuxuu ahaa qof ka shaqeeya danaha dadka, isla markaana wuxuu jeclaa inuu aada iyo aada iyo aada u caawiyo dadka la dureeyo. Beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu aada iyo aada uga hadlayey sida ICE ay usoo weerartay, ayuu yihi, magaaladeena iyo sida uu dadkeena dariska ah ee inoo yimid, ayuu yihi, dalka Maraykanka inala leh maanta ay loo beegsanayo. Wuxuu ahaa nin si gaara ugu danqanayay in dhibaatooyin aada u xoogan loo sameeyey Alex, lagu sameeyey dadka, ayuu yidhi. Jaamacadda University of Minnesota ayaa kamid a meelaha markaasi laga xusay geeridiisa, isla markaana looga duceeyey. Laakiin federaalka iyo maamul goboleedka ayaa qir iyo qir isku sii ah. Mas-uuliyiinta gobolka ee Minnesota Department of Corrections ayaa iyaguna sii daayay warbixin u eg in ay u jawaabayaan taliyaha ciidanka ee markaasi kormeerka xeebaha, kormeerka xuduudaha oo loo yaqaano markaa Gregory Bovino, kaasoo noqday isagoo codka difaaca khaladaadka ay geysanayso hay-adiisa iyo ciidankiisu. Dhinaca kalena, guddiga heer dimuqraadi ee Democratic National Committee ayaa markii ugu horreysay waxay u jawaabeen madaxa guud ee cadaaladda dalka Mareykanka Pam Bondi, oo ay ku tilmaameen in ay dooneyso inay isbaaraysato codadka gobolka Minnesota, ayadoo ku tilmaamtay in dilalka loo geysanayo muwaadiniinta dalka Mareykanka ee Alex Pretti ay ka mid ka tahay in ay Pam Bondi oo kale ay dooneyso in loo isticmaalo kadib markii la arkay warqad lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo cadho horle ee keentay. Muuqaa dalka Mareykanka ka taagan ayaa u eg in uu xaalad kale oo la yaab la keeni karo. Muuqaalada oo dhan ayaana muujinaya in ninkaasi uusan wax qalada haba yaraatee oo sharciga ka dhana uusan sameynin. Ninkan ayaa ahaa nin aada iyo aada loogu yaqaanay, ayaa layidhi, deganaansho, islamarkaana waxa uu ahaa Nin xirfadla. Hooyadii Susan Pretti ayaa sheegtay in wiilkeedu uu si weyn uga walaacsanaa jihada uu dalku u socdo, gaar ahaan go'aamadii maamulka Trump ee lagu daciifiyey xeerarka deegaanka. "Wuxuu necbaa in dadku ay dalkooda wasakheeyaan," ayay tiri. "Wuxuu ahaa nin jecel banaanka, dalkana wuu jeclaa, laakiin wuxuu necbaa waxa ay dadku ku sameeyaan dadka kale. Wuxuu aad iyo aad u jeclaa inuu arko dadkoo faraxsan. Wuxuu dareensanaa in dibadbaxu uu yahay hab uu ku muujin karo, waad ogtahay, daryeelka uu u hayo dadka kale," ayay tiri.